Qadiyadeena maanta waxay ku socotaa public prank. Public prank dadan aqoonin maa jirto. Prank horta hadaa Soomaalida waa ka dheregsanayso. Public prank marka Soomaalida kuma badna, gaalada u badan. Qisadani waxay ku bilaabanaysaa public prank, waxayna ku dhammaanaysaa inay dowlado safaaradaha kala qaataan. Muwaadin ka soo jeeda wadankaasi North Korea ayaa waxaa dhacday, muwaadinkaas wuxuu ahaa muwaadin safaro badan amase safaradiisu badan yihiin, adduunyada u kala goosha. Ayaa maalin maalmaha ka mid a safar ayaa wuxuu u aaday wadanka Malaysia. Safarkii markuu u aaday, danihii uu ka lahaa wadanka Malaysia markuu kasoo dhammaystay oo shaqadii uu u tegay wadankaasi ee usoo dhammaatay, ayaa wuxuu kasoo baxayay ahayd ee Kuala Lumpur International Airport ayuu kasoo baxayay ahayd. Wuxuuna u socday markaa destinationkiisu ahay wadanka Shiinaha. Muwaadinkan xaaskiisa iyo caruurtiisa waxay degan yihiin wadankaasi Shiinaha, halkaasuuna u socday. Maalinkaas waxay ahayd 13-kii February 2017 markay taariikhdu ahayd. Airportada waxaan caado ay u leeyihiin oo dadka safro unbaa dareemi karee. Qofka marka muwaadinka ah, it doesn't matter muwaadinka wadankaad kasoo jeeda, laakiin dadka yani shakal caam ah muwaadiniinta marka ay baasaboorada checkinska aan marna kadib oo boorsooyinka aan saarano miisaanka kadib ilaa iyo ma aragtay inta diyaaradda aad ku qoran tahay markaasi bixitaankeeda inta laga gaarayo, waxaa jirta waiting area sida maxay ahayd duty free oo kale aad iska galaysaa ama Costaad coffee ka qabsanay ama Starbucks kii aad u rabtid, duty freegaasaad iska dhexgalay. Haddaa rabtid waxbaa iska shoppingkaas, haddaa rabtid waa iska daawan, haddaa rabtid cadarada meesha yaal dhanaa marsan waa iskaga baxee. Haddaa rabtidne areada, rest areada ayaad iska fadhiisanay, cafes haddaa rabtid wax cuntaa cunay, musqul gal, aday kuu taalaa saa waqtigaa ku manage gareyn. Muwaadinkan marka checkinskii wixii dhan markuu soo maray, boorsooyinkiisii saartay, maxaan ku dhihi lahay, diyaaradda waiting areaga ayuu iska fadhiyey, iska socsocday. Actually muu fadhin, iska warwareegay, iska socsocday, meelihii iska socsocda. Muwaadinkan marka qof lama soconin, keligii ayuu safrayay. Ayaa gadaal waxaa uga imiday qof, then indhaha ayuu gacanta ka saaray, yacni wuu iska qaaday gacantii. Markuu iska qaadana gacan kalaa timid, indhaha ayay ka saareen gacanta shan, yani saan marka qof noo qabtay, markaa gacantiisaan iskaga qaaday, haddana gacan kalaa timid oo qabatay. Labadii gacmood markuu iska qaaday uu usoo jeestay, wuxuu arkay laba gabdhood oo dhalinyara oo qosqoslay, ku yidhahdeen, "Hey, sorry, public prank ayaa sameynayna, waataas kaamiradeeni, so excuse me." Okay wuu yiri, wuu iskaga dhaqaaqay. Dee waa wax qof walba, aniga hodan haddii laygu sameyn lahaa dhihi lahaa, "Hey, it's okay," iska dhaqaaqi lahaa. Wuu ka dhaqaaqay labadii naagood. Markuu ka dhaqaaqo cabaar lugeynayay buu haddana usoo jeestay, wuu fiiriyey ya ilaa far iyo meel bugtaa is ogay, taana gadaala ka ogaan doonta ujeedadan leeyahay. Gabdhihii asoo arkayo bay fagteen, yacni meensay u socdeen way ka dhumeen oo zaxmadii airportka wixii bay ka dhex galeen. Wuu iskaga tegay, iska socday. Ninkii wuxuu dareemay in yacni saanaa loo qabtay moogta, especially dhafoorkan iyo indhaha hoostooda in saa'il looga daa wax ka taabteen, qoyaan uu dareemay. Qoyaankii wuu soo qaaday, saanuu dhahay, waxa weeye yacni isjiijiidanaya. Wuu dhadhamiyey, and that was the biggest mistake he did. Wuu dhadhamiyey, wuu iska tiray tissue iyo shaatigiisi, gacantii wax loo kala garan waayo iskaga tirtiray. Muhiimaddu inuu iska tiray waayo. Markuu iska tiray, within 5 minute waxaa bilaabatay inay cuncunto skinkii dhafoorka. Intaan dhafoor u aqaana, dadka qaarna kood bay u yaqaaniin. Idinka soo sheeg inta maxaa u taqaaniin? Ana waxaa u aqaana kood iyo dhafoor, labadaasaa u aqaana.
Almuhim, dhafoorkiibaa wuxuu bilaabay inuu cuncuno iyo meeshii indhaha hoostooda ay ka taabatay qoyaanku. Wuu xoqay, wuu xoqay, daqiiqada yar gudahooga haddana indhihii baa wax uu ka arki waayey. Basbaas indho qof looga shubay kama garanaysaan. Dabcan wuu qayliyey, isla markiiba wuxuu u orday dhinaca securityka. Waxaa la qaaday, waxaa la geeyey qayb gooni ah oo qaybta emergencyga, oo qof hadduu xanuunsado ama qofku dhinto oo kale meel la geliyaa jirto. Meeshaa la geeyey, ambulance baa loo wacay ninkii. Ambulanceka intuu u soo socday, kuwa marka laamaha amniga airportka ku dhex jira baa wareystay. Waxay ku dhaheen, "Warhab, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Anoo iska socda meeshaas ayaa laba hablood imaadeen, indhaha shanta farood ayay indhaha iga saareen. Laba naagooday ahayn. Mid markay iska saartoon gacanteeda iska qaadana, tii kale ayaa gacanteeda is saartay. Dan markaa usoo jeestay, yani maxaa idinka khaldanaan ku yidhina, waxay ku yidhahdeen, 'Hey, sorry sir, public prankaan sameynayna,' camera i tuseen. Normalaa u malaynaya," buu yiri, "oo maba sii dabagelinba, waa iskaga dhaqaaqay. Markaa naagihii ka dhaqaaqay oo adig 2 minute laga soo wareegay inay markay indhaha gacanta iga saareen baa waxaan dareemay," buu yiri, "qoyaan. Qoyaankii aan soo taabtay, waa fiiriyey, waa wax cad oo biyo camal u eg. Waa dhadhamiyey, macaana ma ahan, dhanaanna ma ahan, dameen dacam ma lahan. Then markaa iska tiray, waxaa dareemay hur dhafoorka iyo indhaha hoostooda, waxaa ka dareemay hur kuleel iyo cuncun. Kadib indhihii waa ii jeedeen." Indhihiisa marka waxaa u malaysaa in basbaas laga mariyo, ilin baa ka socota. Cabaar kadib ninkii asoo hadlaya baa waxaa bilaabatay in ay neeftu ku dhigto, means inuu caburmo. Ninkii wuu caburmay, neeftana ku dhigtay. Within 30 minutena ninkii nafta ayuu waayay, yacni naftaa ka baxday, waa dhintay ninkii, waa ku daayay, wahee waa dhintay. Dabcan airportadu waxay ku roon yihiin meel walba camera ku dhegan. Muwaadinkan marka meesha ku dhintay, waxaa marka qasab ku noqonaysa laamaha amniga iyo dambi baarayaasha iyo dadka markaas amniga sugaya in ay ogaadaan muwaadinkani wadanku kasoo jeedo, qofkooya, si dadkiisi loola xiriiro at least. Boorso handbag, kolley boorsadiisi kale dabcan airportka aad diyaaradda la saaroyaa, laakiin handbag uu watay. Handbagiisi marka la furay, waxaa la ogaaday muwaadinkani inuu u socday wadankaasi Shiinaha, halkaasna ay degan yihiin xaaskiisa iyo ma aragtay familigiisa. Soo koro diyaaradda, halkaasi waxaa idinka dejin doonaa maanta Malaysia, waxaynu North Korea ka degeynaa. Let's go. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaalayda qaaliga, wana walaashin Hodana. Channelkaad iga daawanaysa oo channelkiini aad iga barateen, Hodan Online. Daawada hadday tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, soo dhow, gacmo furaha ismartiyin, minanku minankaagii waaye. Subscribe, like fara badan iska saari, free maahanu, ku shuba like, waa mahadsantiin. Wixii taliya tusaale misabir ayaa qabtay misaba su-aalba, qaybta commentiga nagula wadaag, waana lagaaga soo jawaabi doona hadduu Eebe idmo. Siina share gareeyo familiga, asxaabtaada la wadaag wixii taliya tusaale ah, qaybta commentiga nagula wadaag. Waana codsi noo share gareeyo baraha bulshada noogu share garay ama asxaabtaada iyo familigaaga u tirsay channelkeena uga mid noqdaan. Qisada hordhaceeda misebo intii ugu muhiimsaneyd waad soo maqasheen. Ninkii 30 daqiiqa kadib waa oo dhintay. Handbag watay, handbagii oo watay ayaa la baaray sida caadadu ahayd. Handbagiisii marka la baaray, waxaa la ogaaday inuu ninkani yahay muwaadin kasoo jeeda wadankaasi North Korea, destinationkiisuna uu yahay miseba uu u socdo halkaas iyo wadanka Shiinaha. Halkaasna waxaa ka degan, saa idiin soo sheegay, caruurtiisa iyo xaaskiisa. Okay, saa idiin soo sheegay, ninkan qisadan waxay ku dhacaysaa 2017kii. Ninkan markay taabteen oo naagihii ay taabteen oo ma aragtay, one second, see please, shaqaa sharaf leh shaxaad baa ceebo maqli jirteen.
Sabaskayga aa support garayso, gabadhiina aa garab istaagtaan. Jah waa qiirooda. Snapchatkayga kusoo darsada, halkaasaan alaabadeyda aa ku xayeysiiya. Marka ninkani public Bronxka markii lagu sameeyey iyo marka uu dhimanayo 30 minute baa u dhexeyso. Okay, waxyaabaha kamida uu wiilkani dareemay waxaa weeye cabur buu dareemay, indhuhuna way gubanayeen, hursi waxaa u malaysa in basbaas looga shubay oo kale, wayna ilmeynayeen. Ambulancekii loo wacay mar intii ay fiirfiirinayeen hosbitaalkii rabeen inay ula ordaan, maba laga gaarinba ee airportkii dhexdiisii ayuu ku dhintay. Specially saa idiin soo sheegay, asoo la wareysanayo oo wareysigii uu socdo ayuu ninkani wuxuu yacni bodygiisa ayuu awood u waayay, kursigii uu ku fadhiyey. Yacni qofka hadda saana u fadhiya, mogtahay, dameen fadhiganaan fadhiya waa iscontrolaya. Ilaahay naguma keenee qofka marka ma aragtay jihaaz alcasabiga amase xididka maskaxda iyo bodyga xiriiriya hadduu wax ku noqdo ama dhabarku wax ka naqatay, qofka saa uma fadhin karo, isma controli karo. Ilaahay naguma keeno. Okay, wuu dhaqaaqi kari waayo, marka isla markiiba wuu dhintay. Okay, waxaa isweydiinaysid daawade ayaa waxay tahay ninkani waxaa la taabsiiyey, waxaa la taabsiiyey maxay tahay? Saa'ilkii la taabsiiyey isla markiiba dambi baarayaasha mise kuwii ambulanceka waxay sameeyeen cutub yar bay soo qaadeen. Cutub talo maxaa loo dhahaa af Soomaali kale? Cutub ma aqaani. Cutub idig yani meeshaa kasoo jeedid iisoo sheeg, cutub maxaa la dhahaa? Cutub an waxaan u aqaanaa waa bahal yar oo geed ka baxdo. Okay, Ethiopia hadda islaan yar oo Ilaah naxariistay dariskeena baa beeran jirtay, geeday ka baxaan, waa maro amase waxaaba dhici kartaba cottonka maryaha laga sameeyaba inuu geedkaas yahay oo cad oo cutubka qofka markuu dhintana dhiigga lagaga qalajiyo oo cadaanta ah, because dadka af Soomaaligeena maasha Allah waa iska lehjado badanay, taasoo idin leeyahay iisoo sheega. Marka cutub bay mariyeen saa'ilkii ninka amase wixii la taabsiiyey ninkaas wuxuu ahay maado loo yaqaano Venomous Agent X. Magaceedaasaas ah waa maadadii ninka la mariyey ay naaguhu mariyeen oo markii isha indhaha la qabtay kadib wejigiisa ku tirmay baa la dhahaa maadadaas Venomous Agent X. Maadadaasi waxay ka mid tahay sunta ugu khatarta badan leh caalamka. Okay, wadamada qaarna waaba ka mamnuuc, lagumana samayn karo, lagumana gadi karo, lagumana isticmaali karo. Tamaam. Go-aankaasna waxaa la gaaray oo maadadaas sunta ee caalamka badankeeda 80% caalamka loogaga mamnuucayo, oo go-aankaas waxaa la gaaray 1993dii markay taariikhdu ahayd buu caalamku wuxuu gaaray go-aan ah in maadadaas la sameynin, lana gadin, lana isticmaalin, lana faafinin. Tamaam. Dhowr wadan keliya baana haystay maadadaas. Markii la mamnuucayaybayba dhowr wadan keliya ay haysteen. Wadamada haysta waxaa kamid ah wadanka Maraykanka, oo wadanka Maraykanka markaas oo maadada la mamnuucayay waxay haysteen 124 tin. 124taas tin waxay kaga takhalusi kartaa bashariyadda caalamka saaran oo dhan, dad iyo duunyaba, yacni human beingska iyo xayawaanaadka dhan bay dabargoyn kartaa. Yacni kasta ay Maraykan keliya haysatay. Maraykan marka waxay se la sheegayo ay kastaas heshay miseba ay meel dhigatay, keedsatay dagaalkii labaad ee adduunka, se la sheegay waay, wallahu aclam, I don't know, I'm not sure. Okay, se qisadu sheegayso waay. Maraykanka markii heshiiska la galay 1993dii baa Maraykankana waxaa lagu soo rogay amar ah in 1996kii ay kaga takhalusaan maadadana ay haystaan, sababtoo ah waxay ku tahay caalamka iyo human beingska wax adduunkan saaran oo neefsada, dad iyo duunyaba le bay khatar ku tahay, ay dabargoyn kartaa.
Si marka loo isticmaalin miya yaa marka Maraykankana laga codsaday ayagana kistooda inay isaga kaga takhalusaan, isdhaafiyaan. Doesn't matter weyga isku dhaafin karaan. Marka waxaa la sheegayaa in 1996kii dhammaadkeedii uu Maraykanku maraakiib saaray maadadaas sunta ah oo badda Muxiit al Atlanska la yiraahdo ay ku qarxiyeen. Maadooyinkii baa maraakiib la saar, maraakiibtii la qarxiyey si suntaas loogaga takhaluso yacni. Okay, maadadaasi 10 mili baa qof nool kaga takhalusi karto, dili karta. 10 mili cirbadaha yare khamaarada aan ku qabsano, maaragteen khamaarka markaa xiran, cirbada yaree suran afkeeda yar kuuskaas in la eg baa qof dili karta baa la dhawoyaa. Yacni waxaa ku tusaysaa maadadaasi khatarteedu inta ee la eg tahay. Qofka wuxuu ku dili karaa in uu taabto miseba uu neefsado. Haddii uu skinkiisa uu taabto, okay, eeg, fiiri, wejigu wuxuu ka mid yahay facku Rabbina siiyey meelaha ugu xasaasiyadda badan leh ama ugu khatarta badan leh. Hadda waxaa dhici karta ninkaas sunta haddii ay garabka ay ka taaban lahayd ama dhabarka ama meel kale ay ka taaban lahayd in gubto oo ay huriso oo skinka uu gubto ama uu de maaragtay qofka bodygiisa markuu gubto saas camal inay u gubto iyo inay biyo gasho iyo inay cuncun ku reebto, isxoqo, intaasun bay u dhexayn lahayd. Laakiin wejigii iyo indhihii bay ka taabteen. Indhuhuna iyo facekan halbowlayaashay ka mid yihiin. Waxay marka dhakhtarkii meydka marka loo geeyey wuxuu sheegay maadadaasi ninkani in ay indhaha ka galeen uuna neefsaday. Taasina waxay direct ay alarm amase sign ay siisay maskaxda. Taasaa keenaysa marka jihaazul casabiga, xididka la dhaho oo human being aan ka wada socono, in ay gaadho maadadaasi. Taasaa keenaysa marka ninkan asoo wareysigii interviewgii u socdo in uu xarakada uu dhaqaaqjin kari waayo, far uu iscontrol.